Dowladda Soomaaliya digniin adagan dartii ganacsatada dalka Shiinaha badeecado dhiya. Ibraahim Cabdulaahi fiiriye.
Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed iyo Dekeda Beledka Muqdisho 7 konteynar ee Laxkarori Burdhi iyo ka qabatay kaasayti oo la sheegay intii la kashanay dalka Turkiga. Mas-uuliyiinta hay-adda iyo wayba ay sheegeen intii burkan la faday intii gudo dalkan la kafaafi. Agaasimaha waxda kormeerada iyo ilaaliyowka tayada badeecada Maxamuud Cilmi iyo warteelada sukuludawi gudaha dekeda beledka Muqdisho iyo usu wacd usu kamar intii gacan bare usu ka qabdo doon qof kasta dalkan uu sahgeli walyaabadii.
Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed oo maanta taagan dekedda Muqdisho dhexdeeda waxay halkan ka caddaynaysaa in burkan dhacsan oo aad ujeedaan oo ka muuqda gadaasheenna oo nooga yimid dalka Turkiga. Burkaas waxaa dalka soo geliyey ganacsato Soomaaliyeed. Waxaa gacanta hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed oo soo galay maalintii Khamiistii. Burkaas hay-addu markay fiirisay waxay aragtay burkaas inuu dhacsan yahay oona dhacay bishaan uu dhacay. Sidaa daraaddeed asagoo dhacsan oo dalka soo deg oo soo galay, hay-adda iyadoo waajibkeeda qaranka ee saaran gudanaysa waxay burkaas ayay gacanta ku dhigtay, gacanteeduna ku jiraa. Ganacsatadiina waa loo sheegay inuu burkan dhacsan yahay oo hay-addu mas-uuliyad ka saaran tahay inaanan loo ogolaanin burkaas dhacsan in ummadda lagu sii daayo, si uusan ubadka Soomaaliyeed iyo shacabka uusan u dhibaataynin, uusan cudurro iyo waxyaabo kaloo badan uusan ugu kalifin. Sidaa daraaddeed hay-adda iyadoo waajibkeeda gudanaysa burkaasi way hakisay inuu dalka galo, gacantoona ku jiraa dekedda Muqdisho. Burka wuxuu la egyahay 7 konteynar waayey. Cadadka burka waa 7 konteynar. Burkaasi hay-addu waxay waajibkeeda qaranka ka saaran ayay ka gudan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Intaas waa inta ku saabsan burkan. Waxaa kaloo rabnaa maamul ahaan hay-adda Tayadhowrka ka tirsan, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan uga caddayno halkan inaanan la aqbali doonin dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah inay dadka shacabka Soomaaliyeed ay u keenaan badeeco dhacsan, ha ahaato badeeco caadiya, ha ahaato raashiin, ha ahaato cabitaano, ha ahaato caanaha, ha ahaato daawada, intaba. Waxaan rabnaa inaan halkaan maanta ka caddayno, annagoo uga faa'iidaysanayno, digniinna uga dirno ganacsatada Soomaaliyeed, una sheegno waxyaabaha ummadda dhibaaya oo sababaya kansarka iyo cudurro kaloo badan oo madax xanuuna oo jirro badana sababaya inay ka joojiyaan shacabka. Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxay ka digaysaa kambeynaa jiri doono, waxay ka digaysaa suuqmanka dekadda iyo eeraboorkana in gacan bira lagu qaban doono wixii ka soo dega, wixii suuqmanka si qaldan oo fakasha ku galana in laga daba tegi doono, oo shelfiska subermarketyada iyo suuqyada iyo baqaarada iyo warehouseka meel kastay galaan inaanan la aqbali doonin, oo in wax dhacsan oo expire aysan shelfis saarnaan doonin ama baqaar aysan ku keedsanaan doonin. Qofka lagu helana tillaabooyin cadcad laga qaadi doono. Annagoo taa ka duulayna, fulinayna amarka awaamirta madaxdeenna ee ugu horreysa Maareeya Xaawo, waxaan halkan digniin cad oga diraynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay ka waantoobaan cunto dhacday ama wax ama cabitaan dhacay ama daawo dhacday inay shelfis saarnaato. Qofkii loogu tago shelfis, ama farmashiya ha ahaato ama baqaar ha ahaato ama supermarket ha ahaato, wax justification ama cudurdaara ma lahan. Qofkii raba inuu ummaddan awalay xabad iyo cadow iyo khawaarij iyo wax baas ay ku dhammaatay, qofka raba inuu raashiin iyo badeeco ku dilo ma ka aqbali doono. Hay-adduna tillaabo cad ay ka qaadi doontaa. Kambeyn oo suuqyadaa jiro, fariintaas halkaanaa ka diraa. Qof kasta oo shelfiska ay u saaran tahay wax dhacay hadday tahay, waxaan ka warhaynaa oo xog ku haynaa farmashiyooyin badan iyo meelo badan oo laga soo gatay eye drop iyo geedda ear dropka dhagaha lagu subo oo dhacsan oo expire, kadib markii loo celiyey ay yidhaahdeen keen hoos meel iska dhigeen, kadib u bedeleen. Waxaas ma la aqbali doono.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartalka Arlaaday, beledka Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya halganka ATMIS oo warha ku saaray dagaalka la kala jara wararka Al-Shabaab. Wasiirka warteelada Soomaaliya Daawud Aweys oo faahfaahin kubiya xaalada guud ee dalka ayaa sheegay in ciidanka xooga dalka oo kaaladayaan.
Howlgalka ATMIS saameeyeen howlgalo shalduun oo saasaatowna amniga dalka hadduuse iyo too eedan fayla.
Sidaad ogtihiin, khawaariijta waxay bishan barakeysan Ramadaan si qaldan ugu tarjuntaan inay tahay waqti lagu daadiyo dhiigga shacabka aan waxba galabsan, taas oo kasoo horjeeda diinteena xaniifka Islaamka. Ciidamada amniga oo dhagartaasi og waxay sanadkii hore u diideen khawaariijta inay helaan fursad ay shacabka ku waxyeeleeyaan, waxayna xaqiijiyeen in shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay bishan cibaadada ah ay si nabad leh ku soomeen kuna ciideen, iyadoo aanay wax faldhagareed ah oo ka dhan ah shacabka magaalada Muqdisho aanay dhicin. Sanadkanna ciidamada amniga waxaa ka go'an inay mar kale sugaan amniga magaalada oo ay ka hortagaan dhagaraha kala duwan khawaariijta ay doonayaan inay ku waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed ee bishan Ramadaan ama cibaadada ku mashquulsan. Isla arrimaha amniga inagoo ku guda jirna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay ciidamo ka tirsan kumaandoska Danab oo dalka Kenya kaga soo qayb galay dhoolatus military oo caalami ah oo ay ka qayb galeen ilaa iyo 23 dal. Dhoolatuskan oo ujeedkiisu ahaa in laisu diyaariyo in deg deg loo xaliyo xasaradaha dhaca amaba colaadaha ayaa dhanka ciidankeena Danab waxa uu lahaa faa'iidooyin badan, maadaama ay kasoo kororsadeen xeelado u adeegsan karaan dagaalka lagula jiro argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ciidamadan ku bogaadiyey kartida, aqoonta iyo xirfadaha sare ee ay soo bandhigeen iyo sumcadda ay usoo hooyeen qaranka Soomaaliya, isagoo kula dardaarmay inay u dhaqaaqaan waajibka qarannimo ee ka saaran xoreynta dalka iyo dardargelinta howlgallada ciribtirka khawaariijta.
Maxkamadeyntaas karlan haysada dilka taliyaasha guutada Abudujaana Mustaf Nuur Suudi oo ka bilaawatay beledka Dhuusmareeb. Ibraahim Cabdulaahi markala fiiriya.
Weyba beledka Dhuusmareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ka bilowday dhigmaaladowka maxkamadeeyowka langhayso sagaal askari hanasayto lamo kumid ayo ka eedeysiyin intiyo dileen taliyaasho bilo, todoba kalena iyo ka eedeysiyin intiyo habinayeen furmo dagaal. Waxaana kumid ah markhaatiyaalkii goobrogan ahaayeen dilishka taliyaasha guutada Abudujaana ee Mustaf Nuur Suudi iyo waybayo sharaxena sidii dilkaasaytiisan dhey.
Kursiga baasjeeriga hore u saarnaa, aniguna ka ku aadano daaqada xigaan saar. Askari digtoona wuu yiri taliya Mustafa wey. Markii intaas uu yiri, labadii ninoo naga soo horjeeday oo noo dhoweed xabaday nagu fureen, taliyana sidaas ku dhintay.
Ani ishay waxay heeday laba nin oo gaariga dabadiis markay marayaan, marnakuna amar wuxuu nagu siiyay tali Mustafa inaana ka digin gaariga oo ciidanka aana istusin. Saas oo labadii nin marka oo wacay, ninna wuxuu la soo wareegay dhanka kursiga darawalka, ninna wuxuu la soo wareegay meesha oo saarnay tali Mustafa oo dhanka baasheeriga ah. Annaguna tali Mustafa markaas nagu amray inaana ka digin gaarigaas oo ciidanka aana istusin. Tali Mustafa gaariga waa ka digay. Markuu ninka usoo dhow yahay askariga, waryaa digtoona uu yiri iyo xabadii oo ku riday, saddex xabe ay ahaayeen. Saddexda xabe kadib ninkan wuu soo dhacay tali Mustafa.
Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse, xeer ilaaliye xigeenka maxkamadda iyo maxkamaddu sahan bandhigi cadaymo ragan la kaxay.
Eedeysanayaashan waxaa ku cad in ay si guud ay u wada galeen horta ka baxsashada goobtii difaaca ee loogu talagalay qaranka ugu talagalay. Midda labaad, inay kala soo tageen hubkii cadowga lagu difaacayay oo looga hortegaya shacabka ku noolaa deegaanka Bacaadweyne ee agaarkeeda oo lagu ilaalinaya amnigooda inay la soo tageen. Midda saddexaad, in falkaasi baxsashada uu ka dhashay dilka Allah u naxariistay marxuumka sarkaalka ah laba xidigana Mursal Nuur Suudi, Allah u naxariistay, naxariistina Allah ka waraabiyo, oo ahaa taliyahoodii ahaa. Ilaa abaaro 10 saac oo habeenimana uu socday falkaas ayaga lagu ugaarsanayey laguna soo xareynayey. Mudane guddoomiye garsoore, falkaasi sidaa ogtiin wuxuu ka dhacay Laasgacmey oo u jirta magaalada Bacaadweyne in yar oo mitiraad ah. Taarikhdu markay ahayd 7dii bisha saddexaad 2024-kii, abaaro 1 saac oo habeenimo oo fiidnimo. Noodeen waxaan kusoo gabagabeyneynaa eedeysanayaashaasi dhammaantood waxay galeen qodobada aan kusoo eedeynay iyo aayadda Qur-aanka ee aan kusoo eedeynay. Labada ugu horeysa eedeysanayaasha ah ee geysta falka dilka waxaan ka codsanaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida si loo helo xaqi marxuumka uu lahaa in lagu xukumo dil toogasho ah, toddobada kalena in lagu xukumo xabsiga u qalmo.
Qareenada difaacaya eedeysanayaalkan iyo dhanjoyo hadalyo ka qaadeen waana sharaxeen waliyaabayo ka difaacayaan eedeysanayaalka.
Oo la qarin karin meesha inuu ka dhacay qoray baasna ka dhacay, taliyuhuna ku dhintay, sida ay ku caddahay warqadda dhakhtarka. Marka taas waxaan leeyahay Gabagabadeedaan raacinayaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, go'aanka gaaristeeda taas waxaa iska leh maxkamadda, ayadaan u daynayaa maadaama oo meeshaas ay marayso. Waxaan u gudbaa marka warqadan kaleetaan u gudbaya. Qodobka 131 oo xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida wuxuu leeyahay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, qodobkaas wuxuu leeyahay haddii askari uu ka tago goobtiisa shaqada ou ka maqnaado maalin. Farqadda labaad wuxuu leeyahay hadduu ka maqnaado 5 maalin. Nimankaan 9 saacay baxeen, subaxiina waa laabteen, sagaalkeedii saac kale xataa lama gaarin, 24 saac lama gaarin, laguma eedeyn karo qodobkaas. Marka muxuu dhigaa, mudane guddoomiye? 6 bilood xariguu dhigaa, halka qodobka hadda oo wato ee 331 uu dhigaayo 5 sano ama xabsi ka badan. Marka lama saari karo 5 sano iyo wax ka badan. Haddayba dhici lahayd 5 maalin inay maqan yihiin, 6 bilooduu dhigaa qodobka uu sheegaa, ma jirtaba markaas lama gaarin 24 saac oo la gaarin ee goobtoodii tageen.
Gaashaanla dhexe Abuukar Cabdulaahi Xasan, guddoomiyaha maxkamadda iyo fadhiga Sayti Hiri, soona sheegay intii maxkamadda ee go'aanka ka saari doonta kiisaskan langhaysada eedeysanayaalka Sayti intaas la eg. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ballan qaaday in walka qabadayaan dhibaatooyinka hakaranagatay degmada Wanlaweyn. Abeestumiya fiiriye.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa beledka Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose uu sahanseeday xil ku wareejowga gudoomiye ku-xigeenka umuuro bulshada degmada Wanlaweyn Maxamed Xaaji Mukhtaar Galnidheer oo uusa dhowaan lama dhow mar kale inuu sanagada gudoomiye xigeenka umuuro bulshada degmada Wanlaweyn. Boqolaal bulshada ka dhaqan degmada Wanlaweyn iyo wafdiga gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo ka dhawaayeen gudaha degmada Wanlaweyn iyo markii dambena wafdiga gudoomiyaha iyo hoolka xarunta dowladda hoose ee degmada Wanlaweyn iyo ku qeyb galeen xil wareejiyowka gudoomiye xigeenka umuuro bulshada degmada Wanlaweyn. Qaar kumida dagaalka ku qeyb galay kulankan iyo kuma hadnageen gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Reetagnagowka Gacmo Dheere.
Way soo dhawaayeen walaalkayno Maxamed Mukhtaar, awalna waxaa jiri guddoomiye ku-xigeenka degmada, barlabaha soo nagade. Soo dhowaa kuleenahay, soo dhowow, soo dhowow. Way ku horabnay haddii Ilaahay raalli ku nagado in degmadan had amnishay sugunya in sii lama laabto sii hore liin sheege. Aad iyo aad dadaalo badan jiraan inoo sabarto, dulqaad weelato si awal dulqaadan lahayti.
Soo dhawaaw walaalkii, iska dhawaaye, aada iskiin dhawaaye, walaa iskiin dhawaaye, kii haaro, kii kaadiyo, hooyo ahaado, inshalto nin kale ahaado, si ka dhawaayaane adina dulqaad lahaado.
Soo dhawaaw, nabadgelyo, gacmo furan, wanaag, sika dhawaaw insha Allahu. Intaas intaa iyo maaragtaas inka salaamaane.
Ku soo dhawow ciidaada, ku soo dhawow. Waxaan ku leenahay guddoomiye, maxad weyn baan ku haynaa insha Allah. Adiguna marka waxaa lagaa doonayaa in aad noqotid ninkii ma taqaannaa ee bulshadiisii u jilcay noqo.
Mayeedeedanka mahadnagaanee dowladda Koonfur Galbeed oo nin tixgeliyday baahiyaha qaarkii una qabni, maadaama iyo dib hanagti nan dhalinyarahay, aqoon-yahanhay, degmada walkaranhay si waqtisheen qaaday haddana nagadaadana marlamada.
Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo gudoomiyaha cusub ee umuuro bulshada iyo dhinasho hadalka gudoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo gudoomiyaha cusub umuuro bulshada iyo goobta hadalka jeedin iyoona ballan qaadeen inay wal ku bedeli doonaan xaalka hata Walaweyn ee ka suganta.
Maanta waxaan u taagannahay in aan soo dhoweyno guddoomiyaha arrimaha bulshada Maxamed Mukhtaar oo loo yaqaano Gacmo Dheere, sida aa u taqaanaan. Waxaan idin leeyahay soo dhoweyn wacan. Saaxiibkeenna waa loo xiisay degmada Wanlaweyn, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo sharaf iyo reen reen.
Maanta waa sida ii soo dhaweyseen, aadaan ugu faraxsanahay. Waa waxaa idinka filaayay maanta oo bil Ramadaan maalinta labaad ay noo tahay, insha Allahu tacaala, oo maanta dhan aad u sabrayseen inaad anagana soo dhaweysaan wafdigan heer sare ah oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, oo maxay dhahdaa aniga ay igu soo dhaweyneyseen. Aad iyo aad aa idinkaga mahad celinaa. Oo sheedaanka maadaama kiisi waaweynaa xirxirnaa, midka yaryarna annaga aan iskuga tagno, aan ku goobano si aysan nooga soo laabanin bisha soonfurka markii la gaaro naftarkeeda aan ka takhalusno. Waxaa la yidhi haddii amni la helo, nolol kale ayadaa iska imaanayso. Dadka ganacsato waaye, ayagaa shaqaysanayo, beeray falanayaan, xoolahooday aadayaan. Maxay dhahaa kuwa aan waddankan u dhalinaa investment ama maalgelin u imaanayo.
Haddii amni meesha uu ka jiro. Marka amnigana keliya kama shaqayn karaan saraakiisha amniga haddaynan bulshadu qayb ka ahayn.
Inka dambeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo uuse sheegay in maamulka gobolka Shabeellada Hoose ay su'aal ku qabada doona dhinaca adeegyada bulshada degmada Wanlaweyn.
Waxaa la idiin keenay maanta guddoomiye cusub oo arrimaha bulshada ah, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada. Waa qof horey uga soo shaqeeyey, maanta garan kara xaaladda degmada, meesha ay marayso, meesha ay ka timid. Sidaasoo kale haddii shalayto khaladaad ay ka dhaceen ama waxa uu qabanayay ee qalad ay ku jireen, maanta arki kara, fahmi karana, dareemi karo waxa ka qaldan iyo siduu wax wasixi lahaa, diyaarna u ah. Waxaan kula dardaarmaynaa guddoomiyaha cusub ee arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, in uu noqdo qofkii isku keeni lahaa bulshada degmada oo idil, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, ururada haweenka, intaasoo idil. Ciddii cabasho rasmiya qabta ee degmadaani maamulkeeda amase maxalla qaabku wax u socdo ama meeshii wax ka hadlaysan yihiin, horumar sidii lagu gaari lahay diyaar u ah oona rabta, annaga diyaara u nahay inaan ka dhegaysano wax allaala wixii ay qabto tabashaha.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guuladayaal weliba banoo darartana warkii hamignimo ee Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka binaankan udeerahan weybaa kumid aha diyaarado duuliyaagan lahayn ee Ukraine oo walyeelun jct warshado saliida ee Ruushka. Dalka Ukraine iyo maalintii lamaad weerar uleska qaaday xarumo Ruushka ee saliida laha kasaaro, taasaytoo sababtay musareed ankakaha warshadan Queen ee Rosneft. Ulhay Vladimir Putin yowsina falkanka sheegay isku daylaka arqaladeeyo doorashada madaxtinimo ee dalshay ka dhiyahay toddobaadku. Ruushka iyo Ukraine lamadaba wayba adeegsadeen diyaarado duuliyaagan la haysiiyo duqeeyaan kaabayaalka muhiimka iyo saldhigyada militariga, iyadona Kiev iyo kordhidii weerarada dhanka ee warshado Ruushka iyo xarumo tamarta bilowga laha dhaafi. Waayahay, gulatoodana sharaftale wayba meelaha kaaf meerana guutaan warkay hamignimo ee Warteelka Arlaadi. Warkanoo misheesina dara siyaasi awee siyaasi aragoo kaasla tontareskoona sidaas imaanala.